Urur siyaasadeedka Rajo ayaa maanta koodhadh gaarsiiyey xaafadda Macalin Haaruun, isagoo ururku ugu talagalay in koodhadhkaasi loo qaybiyo caruurta yaryar ee agoomaha iyo sidoo kale dadka danyarta, maadaama xilligan lagu jiro ay tahay xilligii dhaxamaha. Isagoo haddaba urur siyaasadeedka Rajo la direen ah dadka dhibaataysan, islamarkaana la damqanaya ubadkaasi dhaxantu ay hayso, ayaa waxa uu gartay maamulka urur siyaasadeedka Rajo inuu koodhadh gaarsiiyo, maadaama ay tahay maanta goortii ku habboonayd. Munaasabadda qaybinta koodhadhkaasi oo ka dhacday masjid ku yaala Macalin Haaruun, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha, culimada iyo sidoo kale dadka xaafadda iyo ubadka yaryar, ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana ka warramay ujeeddada barnaamijkan guddoomiyaha golaha dhexe urur siyaasadeedka Rajo, Cali Saleebaan Maxamuud, oo ka warramay urur ahaan sida ay mar walba uga warhayaan dadka dhibaataysan. Waxaanu yidhi:
Hawshan khayriga ah aadka u qiimaha badan ee aan ugu talagalnay dadka danyarta ah iyo agoomaha xaafadan Macalin Haaruun, in markaa Sheekh Jaamac iyo saaxiibadii inay ay gaadhsiiyaan dadkaas. Waayo walaalayaal, waxaynu wada ognahay dadkeennu maanta waxay ku jiraan wakhti aad iyo aad u adag, adduunkuna wuxuu ku jiraa wakhti adag oo aad mooddo in markaa in layska warhayaaba ay adkaatay, qof waliba hawshiisii uu ku mashquulay hawsha adag darteed. Waxaanu la soconnaa inaynu ku jirno wakhti dhaxama ah, ay jiraan xumado haddana ay u dheer yihiin, loona baahan yahay wakhtiga sidaa xaaladahan oo kale in dadka danyarta ah in laga warhayo oo la isgarab taago, oo sidaa culimmadu ay ka sheekeeyeen diinteenna ayna fartay. Waa ogtiin walaalayaalo, ururadu maanta dhaqaalo badan ma hayaanoo waxay wax ku wadaaba waa contributionka dhexdooda ay ka ururiyaan. Hase ahaatee haddana waxaa nala qumanaatay, laga maarmaanna noola muuqatay inaannu ka war hayno danyarta iyo dadka jilicsan iyo derbijiifka, oo wakhtigan wixii ugu habboonaasna waa ugu habboon yihi. Waxa way noqotay inaannu markaa agabkaa idin soo gaadhsiino, idinkuna aanu markaa idinku wareejinno saa u guddoonsisaa dadkii dee baahnayd. Waxaanu halkan markaa idinku wareejinaynaa 70 qof waxay xidhaan oo isugu jiro yaryar iyo waaweyn ayaan doonaa naga guddoontaan. Waxaan kaloo walaalaha kala duwan, ganacsatada, siyaasiyiinta, xisbiyada iyo ururadaba aan ugu baaqayaa in wakhtigan ay ka warhayaan dadka danyarta ah iyo agoomaha, dadka guryaha soo xidhay ee waxay huwadaanna aan haysan, waxay gashadaanna aan haysan, dhaxantaa qabowwe casarka markay tahay soo dhacaysa aad adigii 10-ka shay iska dul xidhanaysaana ay hayso ayaa loo baahan walaal inaan ka war hayno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Sheekh Jaamac. Waxaan doonaya inaan idin guddoonsiino, anaga guddoontaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Intaas kadibna dadkii kala duwanaa ee deeqdaasi lasoo gaarsiiye koodhadhka ayaa si isku mid ah ugu mahad celiyey urur siyaasadeedka Rajo, waxayna sheegeen ururku inuu maanta bixiyey wixii loo baahnaa, islamarkaana ay yihiin agab baahi weyn ay u qabaan ubadka jilicsan. Waxaanu uga mahad celiyey sida ururku uga warhayo dadka jilicsan iyo sidoo kale agoomaha, iyagoo haweenka xaafadaasina si weyn ugu mahad celiyey urur siyaasadeedka Rajo iyo sidoo kale maamulkooda.
Markaa dadkaas sadaqada soo bixiyeyna waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka aqbalo. Weliba ku soo bixiyey dadkii imanayey salaada subax way khayrkii u kaalmaysanayey, dhaxanta ku soo gudayey, masaajidda imanayey, meelo wacan oo khayr leh weliba la soo doontay. Waayo meelaha wax lagu kala bixinayo ayaa maxaa kala fadiilaysan oo kala fadli badan.
Urur siyaasadeedka Rajo inaan u mahadnaqo ayaan isku taagay ee markaa waxa weeyaan xaafaddan soo gaadhsiiyey agabkan markaa xilligan loo baahnaa. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ah wuxuu la baxo waxeeda yar iyo inteeda badanba inuu Allah subxaana wa tacaala Ilaahay koriyo oo Ilaahay barbaariyo oo Ilaahay ka aqbalo oo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalaheena khayrka badan waxaan leeyahay ee inu soo xusay ee agabkan inoo keenay, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin baan leeyahay. Ujeeddada u soo bixiseenna Allah subxaana wa tacaala ha idin siiyo. Marka waana la gaadhsiin doonaa dadkii insha Allahu tacaala loogu talagalay, way gaadhi doontaa insha Allahu tacaala.
In dadka masaakiinta laga warhayo waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu naxariisanayo wey. Rasuulkaana tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu calayh, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Waxyaalaha naxariista Ilaahay ku imanaysa waxa weeye in dadkeenna baahan, dadkeenna masaakiinta ah, dadkeenna dhibaataysan aan ka warhayno. Ilaahay naxariistiisaan ku helaynaa. Qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad wuxuu yahay qoladaa ururka ah ee waxa weeyaan walaalahood xasuustay waxay mudan yihiin in lagu daydo. Ururada kale ee la midka ah ama ururo waxa weeyaan dee masaakiinta caawiye ha noqoto, ama urur siyaasadeed ha noqdo, ama kuwo kale oo dee si kale iskugu tegay ha noqdaani, in hormuudka laga dhigo dadka laga warhaynaya dadka masaakiinta inay noqdaan. Marka ururkaasi wuxuu mudan yahay kudayashuu mudan yahay. Iyagana waxaan leeyahay arrintu intaa maanta aad qabateen maaha. Dad badan baa jira oo bulshadeenna ka mid oo baahan, agoomaa jira, dad kaleo waxaa jira waxa weeye xanuunsanaya oo dee waxa weeye waali iyo ama waxa weeye dad waxaa jira baahiyeysan oo gidaarada jiifa. Dadkaana insha Allahu tacaala inaad ku sii ballaadhisaan hawsha oo iyagana bustayaasha iyo koodhasha iyo wixii kale raashine la gaadhsiin kara la gaadhsiiyo ood hawsha.
Cidda la soo baxday sadaqadan xilligii dhaxamaha la soo baxday ee dadka masaakiinta ah u keentayna waanu hambalyeynayaa, waananu mahadnaqayaa.
Runtii alaabta aragtaan ee ah koodharhka dhaxanta wakhtigan laga xidhanayo uguna talagalay walaalahooda jilicsan ee runtii u baahan waxay dhaxanta ka huwadaan. Dad badani maanta walaalayaal, walaaluhu arrinka ay ku fikireen aad ugumay baraarugin. Bulshada in yaroo qaliilah oo barakaysan oo duco qabta ayaa arrinkaa ku baraarugay oo runtii hiil iyo hoobba la garab taagan dadka jilicsan. Marka waxaan leeyahay arrinkan ay walaaluhu ku kaceen, urur siyaasadeedka Rajo uu ku kacay, waxaan leenahay qof kasta oo Ilaahay wuxu dhiibay inuu arrinkaa ku dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale walaalaha arrinkaa ku dhaqaaqay iyagana waxaan leeyahay Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, halkaa ka soo saarteenna wax ka badan Ilaahay ha idinku beddelo. Walaalaha arrinkan loo soo sadaqadaystana waxaan leeyahay idinkana Ilaahay ha idinku ilaaliyo, Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha idiin balbalaadhiyo. Qofba qof waa inuu ka sii warhayaa walaalayaal.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.